Xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda ee Beder ayaa soo agaasimay xaflad ballaaran oo ardayda kuliyadda ICT-ga dhammaysay, gaar ahaana ardayda maqalkoodu uu naafada yahay ee sanadkani ka baxay jaamacadda Beder la siiyey deeq kombiyuutarra. Kombiyuutaradani oo ay ugu deeqeen xisbiga Waddani, bangiga IBS iyo weliba urur siyaasadeedkii hore ee Horseed. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Beder oo sharaxay kombiyuutaradani iyo faa'iidada ay ardayda u leeyihiin.
Waxaan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta islaamka. Waxaa kaloon aada idinka mahad celinayaa kulankan aad soo ajiibteen. Waxaa kaloon mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Sheekh Aabi Cali Maxamed, ahna kusimaha guddoomiyaha, iyo Doctor Cabdilkhabiir oo garanaysaan, oo ah macallimiintii waaweyn jaamacadda iyo macallimiintii jaamacadda lagu aasaasay ka mid ah. Iyagana waan aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan iyo kulankan munaasabaddan maanta waxaynu qabannay inaynu ardayda maqalka naafada ka ah amba maqalkoodu xadidan yahay ee dhammaysay kuliyadda ICT-ga sanadkan inaynu guddoonsiino deeq combyuter ah oo aynu uga soo qaadnay qaar ka mida bangiyada dalka iyo qaar ka mida ururada iyo axsaabta siyaasadda. Runtii annaga waajib bay nagu ahayd inaanu ardaydan aqoon barno iyadoon jaamacaddu wax lacaga ka qaadayn, iyo inaanu ka shaqayno horumarintooda nafeed ee shaksiga ah si ay bulshada u dhex galaan, noqdaan qayb bulshada ka mid oo firfircoon, si ay shaqo u helaan iyo si ay noloshoodii qoyska ahayd iyo noloshoodii shaksiga ahayd ay u dhistaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay ardaydaas muddadii 4ta saney nala joogeen. Waxay muujiyeen dadaal badan, waxay muujiyeen daacadnimo, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen rabitaan ay u qabaan inay wax bartaan. Taasina waa tana jeclaysiisay inay noqdaan wehelka iyaga dhabta ah. Jaamacadda aad bay ugu faraxsan tahay inay intaas soo garab taagnayd. Wixii kale ee noloshooda caawinayana, amba ha noqoto barnaamijyo loogu sameynayo shaqa abuur, amba ha noqoto barnaamijyo loogu sii kordhinayo xirfadooda, waanu kala shaqaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Jaamacadduna way aad bay uga howlgeli doontaa iyo xafiiska arrimaha ardayda waan anugu matelayo. Deeqdan kombyuutarada ah waxaa soo gaadhsiiyey bangiga IBS Bank oo ah bangi ka mid a bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa deeqda qeybtiisa uu lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyaduna ka qayb qaatay xisbiga Waddani oo markaa dee xisbi mucaarada ahaa markuu bixinayey kombyuutarada badankoodana bixiyey oo 10 ka mid ah kombyuutarada soo bixiyey. Markaa xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa iyo dhammaan ciddii ka howl qaadatayba iyagana aad baynu ugu mahad celinaynaa. Institutionka saddexaad ay ka yimaadeen waxay ahaa urur siyaasadeedkii Horseed ee Mujaahid Cabdillaahi Iimaan Darawal, oo runtii isagu qaabilaad fiicanna ardayda u sameeyey, isaga oo higsigiisii iyo yoolkiisii siyaasadeed aan gaadhin haddana ballankii usoo oofiyey, kombyuutaradii ku ballan qaadayna ardaydaas soo guddoonsiiyey. Combyutersku waxay naga soo gaadheen saddexdaa dhinac. Runtii dhammaantood mid kastaa intuu bixiyey waanu uga mahad celinaynaa. Sidoo kalena waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ardaydaa ka qayb qaadanaysa horumarkooda. Waxyaabaha aanu jecelnahay inaanu dadka muxsiniinta iyo shirkadaha kale aanu u jecelnahay inaan usoo bandhignana waxaa ka mid ah, ardaydana waxay barteen xirfad. Xirfaddaasi waa xirfad ay ku shaqaysan karaan. Waxaynu u baahan nahay in loo sameeyo, waa 18 arday, in loo sameeyo maalgelin ay ku kala dhaqaajiyaan fikradaha ka dhex guuxaya, amba ha ku furtaan business ay gaar u leeyihiin, amba intay isku tagaan business guud ha ku wada furtaan.
Amba lababa ha shurakowdee, laakiin maadaama oo ay yihiin dad waxbartay, oy suurtagal tahay, oy suurtagal noqotay inay waxbarteen, waxaa kaloo suurtagal noqon karaa inay shaqaystaan, meherada samaystaan, ganacsiya samaystaan, shaqana helaan. Marka dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan usoo jeedinayaa cid kasta oo ka qayb qaadan karta horumarintooda inaanu diyaar ula nahay.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga daba maray xubno isugu jira mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba si isku mida ugu dheeraaday muhiimadda ay ardayda u leeyihiin kombiyuutaradani.
Jaamacatu Beder hiya Jaamacatu Beder, Jaamacatu Beder hiya Jaamacatu Beder. Waxaan odhan karaa waxyaabaha aan jaamacadina haweysanin xasba cilmi inay barnaamijkan oo kale yani bilowday maaha, inay barnaamijkan oo kale ku guulaysatay jaamacad haweysatay ma ogi, inay haweysanaysana u malayn maayo. Ya fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naar alati. Runtii waxay Jaamacatu Beder samaysay oon taagnaa oon ka qayb galay anigu oo barnaamijyada dadka fuliyey, inay tagtay xabsiga oy u tagtay ardaydii xabsiga ku xidhnayd oy waxbarasho siisay oy ka guulaysatay. Waxaa la odhan karaa waa mazaaya lijaamicati Badrin laa tubaariha ayu jaamicatin mahmaa safat binafsiha maa safat. Waxaan leeyahay marka jaamacadda iyo ardaydana waxaan leeyahay maanta ma jiro wax la yidhaahdo qofkaasi waa curyaan, ma jiro maanta. Adduunka waa ka gudbay, adduunku maanta waa ka gudbay. Haddaad idinkula adihiin wuxuun aad tabaysaan, waxaad haysataan 98%, 0.8 ka badan oo caafimaadkiina baad haysataan, aqoon baad haysataan, waxbarashaad haysataan, shahaadaad haysataan, Jaamacatu Beder baad haysataan. Haddaad tabaysaan 0.1%, waxaad haysataan 99990.9 oo caafimaada oo garashaa oo aqoon aad haysataan. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Jaamacatu Beder oo runtii aan odhan karo qad jaawasad yani asibaaq waljaamicaatu khalfaha waraa, waljaamicaatu khalfaha waraa. Ninkii oramada ahaa wuxuu yidhi dirokhani firdokhani buu yidhi, dirokhani firdokhani, faraskiina waa kan, garoonkiina waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Xuseen Maxamed Jibriil, ahna waalid Nimco Maxamed Jibriil iyo Khadar Maxamed Jibriil waalidkeeda ah. Run ahaantii waxaa dareemi kara uun cid ay ama guri kuwada nool yihiin ayaa dareemi kartaa. Run ahaantii waktiga maanta la joogo waxa weeyaan IT-gu horta wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qaalisan buu ka mid yahay IT-gu, oo waxa weeyaan manualkii waynu ka guurinayo, waxaynuu guurinaa maxay, systemkii baynuu guurinaa. Run ahaantii Jaamacadda Beder waxay ku dhiiratay waxyaabo run ahaantii fara ku tiris ah. Waa jaamacadaha ugu qaalisan marka la eego jaamacadaha waddanka ka jira. Waxaynu hore soo aragnay iyada oo Jaamacadda Beder ay way daba gashay, hadday computerkii tahay way daba gasho, iyadoo maanta iyadaanu haynaa annagu ciddii soo baxaysa way mahadsan yihiin, laakiin si fadhiga kaga kac baa la idhahdaa oo mararka qaar waxaa jirta siyaasiyiintu ay fadhiga kaga kacaan goobta ay yimaadaan, laakiin maanta waxaa iskale ciddii daba gashay ee ka soo qaaday ee waxbarashada bilaashkaa siisay. Waxa weeyaan Ilaahay ajar iyo xasanaad xagga Ilaahay ba idinku heli doontaan haddaad tihiin Jaamacadda Beder ahaan. Waxaanan idinku boorinaya inayna noqon tii ugu horreysa taniye. Kolley dalku wuu buuxaan, hadday tahay gobol iyo hadday tahay degmaba, ardayda maqalka naafada ka xadida.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda caalamiga ee Beder oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd deeqdan la gaadhsiiyey ardayda maqalkoodu xadidan yahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo xafladdan qiimaha badan ee ardaydeenna Beder ka baxday ee waxa weeye dhagaha naafada ka ah ama dhaguhu waxa weeye la siinayo maqalka marka naafada ka la siinayo computerka. Ardaydu waxa weeye sidaa uu sheegay macallinkii hore, awoodo badan baa ku aasan. Waxa weye haddii Ilaahay wax kaa qaado meel kale kuu geliyaa. Waxaad haysataan caafimaadkiini oo dhammaystiran. Naafadu waxa weeye qofka qalbiga naafada ka ah ee naafo la yidhaah, waxa weeye waad dhamaystirantihiin, waad tartami kartaan, wax badan baad qabsan kartaan, laxaadkiini o dhan baa idin dhamaystiran, wax badan baad soo kordhin kartaan, ummaddaad usoo kordhin kartaan, naftiina aad usoo kordhin kartaan.
Waalidkiin iyo waddankiina aad usoo kordhin kartaan. Waa haddii aqoonta aad ku sii socotaan ood gacanta ku haysaan ood akhridaan ood baadhaan, meel sare ayaad gaadhi kartaan. Laakiin haddaad istidhaahdo maqalkaagiibaa hooseeya ood sidaa ku niyad jabto, waxaa laga yaabaa inaad meel waxba gaadhin, waxbana marka aanad qabsan. Markaa dadaala, dadaala, aqoonta sii haya, sii barta. Jaamacadduna sidaa Nuurudiin idiin sheegay waxay diyaar u tahay waxay idinla qaban karayso horumarina. Waxa weeye hadday tahay dowraad laydin qabto iyo tababaro iyo aqoontiiniyo kor loo sii qaado, intaba jaamacaddu diyaar bay u tahay. Ardaydanna way ku faraxsan tahay inay barnaamijka u qabatay, lacag la-aan ku qabatay, sida ay ku qalinjabiyeen ay markii dambena la raadisay inay usoo hesho kombyutaradan oo ay ku deeqeen bankiga IBS iyo xusbiga Wadani ay ku deeqeen, iyo waxa weye xusbigii Horseed, ururkii Horseed madaxiisa isna ku deeqay. Dhammaantoodana mahadnaqaynaa. Idinkana waxaan leeyahay faa'iideysta,